War-saxaafadeed ka soo baxay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, ayaa waxaa lagu xuseeyey oo lagaga hadlayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Ayaa waxaa lagu yidhi: maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 9-ka Disembar 2020, adduunka waxaa si guud looga xusayaa maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey la dagaalanka musuqmaasuqa, International Anti-Corruption Day. Maalintani oo lagu ansixiyey axdiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya ee la dagaalanka musuqmaasuqa, The United Nations Convention Against Corruption, 31-ka Oktoobar 2003-dii, islamarkaana ay hirgelisay sanadkii 2005-tii. Axdigan oo ay saxeexeen in ka badan 186 wadan. Haddaba, sida la isku raacsan yahay, musuqmaasuqu waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunku ilaa hadda aanu xal waara u haynin, kaasoo caqabad ku noqday in badan oo ka mid ah horumarka aadamaha. Sida lagu sheegay tirakoobka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sanad kasta waxaa adduunka laaluush reeb lagu bixiyaa in ka badan 1 trilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida oo kale waxaa la lunsadaa qiyaas dhan 2.6 trilyan oo dollar, taasi oo ka dhigan in ka badan 5% GDP-ga adduunka. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo isha ku haysa cawaaqibka musuqmaasuqu uu ku leeyahay horumarka bulshada, waxa ay qaaday tallaabooyin lagu xakameynayo nooc kasta oo musuqmaasuqa, iyada oo culayska la saaray horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka iyo dabargudeedyada, internal control, kuwaasoo ay barbar socotay in dib u eegis lagu sameeyo xeerka ka hortagga ku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xeer lambar 38/2017, xeerkan 2007. Xeerkan oo wax ka beddelkiisana dhowaan la horkeeni doono golayaasha dowladda waxa uu ciqaabo kala duwan duldhigayaa cid kasta oo ku kacda noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa iyo laaluushka. Sida oo kale waxa uu saameyn ku yeelan doonaa cid kasta oo caddayn la'aan cid ku eedaysa inay ku kacday musuq maasuq. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa lagu yidhi: sanadkan 2020 xafiiska hanti dhowrka guud ee Somaliland waxa uu hay'adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedaysane, kuwaasi oo barhkoodna la xukumay, barhkoodka kalena ay garsugayaal yihiin. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka waxaa lagu soo xidhay: waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta Somaliland in ay si togan oo wada jira looga wada howlgalo sidii la ysaga kaashan lahaa ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa ku saxeexnaa mudane Brofesor Axmed Yuusuf Diriir, hanti dhowraha guud ee qaranka Somaliland. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.